Rabaa inaan soo dhaweeyo oo aan soo dhawo yidhaahdo Cabdiweli Maxamuud Warsame oo ka socda xafiiska waxbarashada jaamacadda SIMAD ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Gacmo furan iyo soo dhawaawa.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marti sharafta qaybaheeda kala duwan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, cid kasta oo ku sugan halkan xafladdu ka socoto, mansab kasta iyo maqaam kasta ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay martiqaadka lagu martiqaaday inaan ka mid noqdo, aniga iyo tiimkii la socday jaamacad SIMAD, inaan kasoo qayb galno xafladda sanad guurada sanadkii koowaad ee aasaaskii Gogoldhig Media Production oo ay aasaaseen tiim dhalinyaro ah oo runtii ka mid ah dadka ka baxay jaamacadaha dalka ku yaallo, oo qaarkood ay ka baxeen jaamacadda SIMAD, bal qaar ka mid ah ay dadka hadda meesha maamulkooda ku tirsan aan macallin kusoo ahayn. Juhdiga iyo dadaalka dheer ay bixiyeen, ay ku fekereen in ay soo saaraan fursad ayagana ay wax ku qaban karaan, dadka Soomaaliyeedna wax u qaban karaan, contributionkoodana ay kusoo bandhigi karaan. Runtii waa howl bogaadin mudan, shaqo loo fekeray, waqtina la geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u fududeeyey. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, way ku mahadsan yihiin tiimka shirkaddan asaasay. Waxaan isleeyahay waxay ka hadleen ama ay qabteen baahi dadka Soomaaliyeed oo u baahnaay, waqtiga ku ficnaaday oo kusoo aadi lahaana ay kusoo aadiyeen. Mahadcelintaas ka bacdi, waxaan rabnaa in dhiirigeliyo in dadka ama dhalinyarada jaamacadaha ka baxa ay sameeyaan innovation, hal abuur ama entrepreneurship, ikhtiraacad ganacsiyo, kuwo waaweyn iyo kuwo dhexdhexe iyo kuwo yar. Gogoldhig team oo runtii dadaalkoodii iyo fikirkii ay isu keeneen oo maanta maraya inuu hal sana jirsaday, wax la taaban karo iyo contributionsna leh, maantana CV-goodii maalintii maanta la ekay sanadkan maanta oo kale sanadka hore ee 2018-ka iyo maanta la joogo ay u kala duwan tahay, meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay u socdaan, waxa ay soo qabteen inay wacad yihiin, waxa u dhimana ay yaqaanaan inay ku daraan. Marka qofku uu hawsha dhex galo oo shaqada bilaabo, waxa usoo bixi karta maxaa dhiman, maxaan ku idhahdaa aan qabanay, maxaa dheeraada oo aanan qorshahaynin oo aan ku darna shaqadeena. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala sanadada soo socda inaan anagu nabad qabno oo caafimaad qabno, aan isla joogno, Gogoldhig oo intii hadda ay qabatay ka badan qabata aan goobjoog ka noqono mar labaad. Aana rajeynayo in dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada kaleetood inay ku daydaan ayaguna inay fursad kale oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan, shaqo abuur ah oo dad badan shaqo loogu sameeyo, ayaguna ay maskaxdooda iyo, maxaan ku yidhahdaa, muruqooda isugu keenaan inay sameeyaan. Aad aan ugu faraxsannahay, waan dhiirigelinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in ardadii jaamacadaha kasoo baxday, gaar ahaan ardada jaamacadda SIMAD, ay qayb ka yihiin kambanigan maskaxda iyo dee dadka aasaasane, ayaga tiimka kaloo la shirkadan ay qayb ka yihiin. Waxaan leenahay waa guul ay gaartay jaamacaddu, waana guul ay gaartay dadka jaamacadda kasoo baxay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa gogosha ay noo dhigeen reer Gogoldhig. Waxaan rajaynaynaa gogolaha dambe ay dhigi doonaan inaan qayb ka noqon doono haddii Ilaa yiraahdo. Waan bogaadinaynaa, aadaan u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Sanad guura wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.